Galab wanaagsan dhammaantiinba. Dooda Jimcaha ee galabta waxaan ku faaqidi doonaa colaada ka socota gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, kadib markii dowladda dhexe ee Itoobiya ay weerar militari oo cir iyo dhul ahba ku qaaday gobolka Tigreega. Dagaalka ayaa bilowday kadib muddo dheer oo khilaaf uu u dhexeeyey Tigreega iyo xukuumadda dhexe. Haddaba waxaan eegi doonnaa colaadan waxa ay salka ku hayso, ilaa iyo hadda yaa gacan sarreeya, maxaa ka dhalan kara dagaalkan labada dhinac ka socda, Eritrea dagaalka ma ku jirtaa, Abiy Axmed ma la garanayaa hadafkan uu dagaalka ka leeyahay, doorashada dagaalkan siduu u saamayn doonaa, Tigreega ma laga adkaan doonaa, ma jabhadayn doonaan, madaxda Soomaalida door ceenkee oga beegnaan dagaalkan hadda socda, xalkuse muxuu yahay? Inahaasi oo dhan ayaan oga sacbabuuxsan doonaa. Afkaarta dhegaystayaasha ayaad sidoo kale maqli doontaan.
Dalkan dariskana ee Etoobiya, run ahaantii waxaad moodaa dagaalka ka socda dalkaasi inuusan saameyn keliya ku yeelan doonin gudaha, balse oo dibadda usoo bixi doono, saameyn oo ku yeelan doono dowladaha dariska.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxaan leeyahay dagaalkaas wuu ku fududaaday. Waxaan ugu baaqayaa inuu dagaalka joojiyo si mataqaanaaye xal waara loo gaaro oo wadahadal meesha uga imaado.
Waa doodda Jimcaha ee galabta. Galab wanaagsan mar kale. Sidaan bilowgiiba idiin sheegay, dooda Jimcaha galabta waxaan ku faaqidaynaa colaadda ka socota gobolka Tigreega dalka Itoobiya, kadib markii dowladda dhexe ee Itoobiya ay weerar militari oo cir iyo dhul ahba ku qaaday gobolkaasi. Haddaba waxaan eegi doonnaa colaadan waxa ay salka ku hayso, ilaa iyo hadda yaa ku gacan sarreeyaan idhaahdee dagaalka socda, maxaa ka dhalan kara dagaalkan labada dhinac ka socda, Eritrea dagaalka ma ku jirtaa, Abiy Axmed ma la garanayaa hadafkan uu dagaalka ka leeyahay, colaadan ma saamayn doontaa doorashada la doonaya inay Itoobiya ka dhacdo sanadka soo socda, haddii kooxda TPLF laga adkaado qowmiyad ahaan yaa Tigreega ku mateli doona doorashada soo socota, ma laga yaabaa Tigreegu jabhadeyn inay bilaabaan, mustaqbalka Itoobiya muxuu noqon doonaa? Inahaasi oo dhan ayaa 52da daqiiqo ee soo socota aan oga sacba buuxsan doonaa. Marti kala duwan ayaa barnaamijka nala joogta. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Axmed Xasan Magan Cabdi Hurraa loo yaqaana, waa guddiga fulinta ee xisbiga talada hayay PP ayuu ka tirsan yahay, waana wasiirka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Qabridahar ayuu joogaa. Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Dimuqraadiga iyo Xorriyadda, Jigjiga ayuu joogaa. Faysal Rooble, qabiir ka faallooda arrimaha Itoobiya, wax badanna ka qoray, Maraykankuu joogaa. Saddexdiinaba ku soo dhowaada dooda Jimcaha.
Waa soo dhownahay.
Waad mahadsantihiin. Marka hore waxaan wada dhegaysanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka socda. Waa kan Bashiir Maxamed Maxamuud Caato.
Colaadda ka taagan gobolka Tigreega oo markii hore ku bilaabatay isfahmwaa siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda Abiy Axmed iyo xisbiga TPLF ee Tigreega ayaa marba marka ka dambeysay sii murugeysay. In muddo ahba labada dhinac waxa uu midba midka kale ku eedeynayay inuu ka tallaabsay dastuurka waddanka Itoobiya. Khilaafkan gacanka hadalka isu bedelay ee u dhexeeya Maqale iyo Addis Ababa ayaa markiisii hore ku bilowday wax kabedel iyo dib u habeen uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku sameeyey xisbigii la ohan jiray EPRDF oo Tigreega uu qayb ka ahaa, kaasi oo haatan loogu magacdaray xisbiga Barwaaqada. Waxayse xaaladdu cirka isku shareertay kadib markii dib u dhac uu ka yimid doorashadii guud ee waddanka Itoobiya oo uu sababay xanuunka korona, waxayna taasi keentay in muddo kordhin ka baxsan muddaxileedka dowladda loo sameeyey xukuumadda hadda jirta, taa oo horseeday in maamulka Tigreega uu ku dhawaaqo inuusan aqoonsanin xukuumadda Addis Ababa. Waxay sharci darro ku tilmaameen xukuumadda uu hogaamiyey Abiy Axmed oo waxay iska diideen amar walba oo ka soo baxaya Addis Ababa. Sidoo kale maamulka Tigreega ayaa sanadkii hore ku gacan seeray dalab uga yimid dowladda federaalk oo ahaa in saraakiil Tigree ah oo ay dowladdu ku eedeysay musuq maasuq iyo xadgudubyo bini'aadanimo lagu soo wareejiyo. Hase yeeshee xaaladdu waxay kasii dartay markii maamulka Tigreega ay qabsadeen doorasho aan ka dhacin Itoobiya inteeda kale, taasi oo sii kala fogeysay labada dhinac ee haatan dagaalamaya. Dowlad deegaanka Tigrey oo xuduud ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Eritrea ayna ku yaalaan saldhigyo militari oo waaweyn oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee federaalka ayaa la aaminsan yahay in 27kii sane ee xukunka Itoobiya hayeen ay u sahashay in awood ahaan ay ka sarreeyaan maamulada kale ee Itoobiya. Waxaase xaqiiq ah in dagaalka u dhexeeya Itoobiyaanka dhexdooda uu culays ku yahay dalka Itoobiya oo waayadan damalada la dhacaya dhaqaale xumi, xasilooni darro gudaha ah iyo culays diblomaasiyadeed oo uga imaanaya dowladda Masar oo isku hayaan biyo xireenka webiga Niil.
Bashiir Maxamed Caato, aad baad u mahadsantahay. Hagaag, aan ku bilaabo Cabdiraxmaan Axmed Xasan, wasiirka biyaha, xubinna ku ah guddiga fulinta. Colaadan salka waxa ay ku hayso waxa ugu weyn baa la yidhi khilaafka siyaasadeed ee 2 sano ka horba bilowday ee Tigreega iyo dowladda dhexe u dhexeeya. Cabdiraxmaan, ma la is odhan karaa dagaalkan waa laga maarmay oo marka la eego waxa la isku hayay? Cabdiraxmaan Axmed.
Waad mahadsan tahay, Catoosh. Dagaalkani dadaalo badan baa loo galay inuusan imanin.
Labadii sane ayna dhaaftay dib haddaan ugu yar noqdo, ilaa iyo intii isbeddelka yimid ee TPLF taladii iyadu ay gacanteeda ka wareegtay, carqalad kasta oo ay tabar ahaan kareen inuu isbeddelkani uusan qabyo tirnin bay u galeen. Dagaalkani marka hadda qarxay waxa weeyaan waa godkii ugu dambeeyey ee caqabadii ayagu ay wadeen. Cid dagaalkani inuu dani ku jirto oo marxaladan laisla gaadho dan biday oon ayaga ahayn ma jirto. Yani marka dagaalkan inuu dagaal markay noqotay sarreyntii sharcigii iyo ilaalinta midnimada waddanka lagu qasbanaaday weeyaan in hadda uun siday u dhaqmeen looga falceliyo. In badan baa laakiinse laga maagtay dagaal nasiib darro ah oon fiicnayna weeyaan, laakiinse markay noqoto ilaalinta midnimada qaranka iyo sarreynta sharciga, dee waddanku koox taladii muddo 27 sanaa waddanka soo hayay, taariikh dheer oo maamul xumo iyo tacadi iyo afduub shacabeed iyo burburin dimuqraadiyadeedna lahayd, waddanku inuu ka gudbu u baahan yahay marxaladii ayagu ay cudhaadha dadka u haysteen. Marka cudhaadhii ay dadka u haysteen bay waxay dib ugula noqdeen deegaanka ay iyagu kasoo jeedeen. Sababtii hadda ugu dambeysay ay qarxisayna ayagu gacan ay geysteen oo dagaal ay qaadeen buu ahaaye, dagaal lagu qaadoo lala doontay ma ahayn.
Waad mahadsanta. Taa waan u geli doonaa cidda gacanta hore lahayd. Faysal Roble, wax badan baad Etoobiya ka qortay oo weliba colaadan say u bilaabatay faallooyin badan baad qoraysay. Ma laga maarmi karay marka la eego khilaafka muddada soo jiray ee siyaasiga ahaa? Ma laga maarmi karay dagaalkan ayaad isleedahay?
Horta waan salaamayaa Wasiir Cabdiraxmaan iyo Guddoomiye Ibraahim Dheere. Runtii haa, waa laga maarmi karay, anigoo aada u og anshaxumada ay TPLF ku kacday kuna soo haysay dalkan Etoobiya iyo deegaanka Geeska Afrika 27kii sane ee ugu dambeeyey, oo runtii giddigeen aynu isku wada raacsannahay, gaar ahaana Soomaali aynu si gaara uga faalloon doono xumaanta iyo anshaxumada iyo dunuubta ay TPLF ka gashay ummadda Soomaaliyeed. Dagaalku waxaan u malaynayaa inuu yahay waxa keliyaata iyo jidka keliyaata ee khasaaro iyo burbur mooye faa'iido aan soo kordhin inaba, xataa marka laga hadlayo midnimada dalka, dalku dooni ha noqdee. Markaad isbarbar dhigto khasaaraha iyo dagaalka, dagaalka khasaarihiisa waa badan yahay. Kan gaar ahaan TPLF iyo Etoobiya khasaaraha ka imanaya, waxyaabaha uu horseedi karo oo aada u badan, ha ugu horeeyaan humanitarian crisis ama dhibaatooyinka iyo tacadiga ummadda ku imanaya, hadhowtana laga yaabaa inuu kusoo butaacaan dhibaatooyinkaasi Itoobiyada kale iyo jaararka. Waxaan leeyahay siyaabo kale oo badan, xeelado kale oo siyaasadeed baa u furaa dowladda Etoobiya inay naasnuujiso intaan dagaalka lagu boodin. Dagaalkaas waa laga maarmi karayaa.
Sheekh Ibraahim, maxaad ku dari lahayd?
Runtii ana waxaan isleeyahay maraaxil buu lahaa, marxalo laga maarmi karay iyo marxalo aan laga maarmi karin. Intii ka horreysay gacanqaadkii militariga ay Tigreegu weerareen, janis baa jiray lagu wada hadli karay, la wadi karay, laakiin ciidan dhan oo qeybta lixaad la dhihi jiray oo ciidamadii ugu xoog badnaa ahaa iyo qalabkii ugu xoog badnaa markii la weeraray, waxaan isleeyahay haddii aan tallaabo laga jawaabin ciidanka kale laftiisaan wada joogaynin. Markii qeyb dhan oo ciidan militariga dadka ka dhexeeyay la burburiyo, waxaan isleeyahay halka markay soo gaadhay meel kaloo looga wareega ma lahayn oon ahayn isku dhac, laakiin intaa ka horreysay oo dhan janiska waa jiray. Marka labada maxalaan u qaybin lahaa.
Waad mahadsan tahay. Hadda waxaa socda, ma la isdhihi karaa Tigreegii waa laga gacan sarreeya, Faysal Roble?
Horta Sheekh Ibraahim arrintuu sheegay haddaan yar nakhtiimo, Cadooshow, maadaama aad journalist tahay, ilaa imika saxufi ama saxaafad madax bannaan oo inoo sheegi karta sida lagu kala horreeyey iyo gacanta lagu horreeyey iyo cidda ku horreysay weerarka easy waqooyi ciidamada la yidhaha ma sheegi karna. Marka anu taa waan ka gaabsanayaa. Codkaasi waa codka dowladda. Marka labada dhinacba in la eega way fiican tahay.
Yaa ku gacan sarreeya haddadan? Anigu maalin hore waan sheegay, haddana waan aaminsanahay way adag tahay TPLF dal 110 milyan ah iyo 5 milyan oo Tigre ah in ay dagaal conventional ama dagaalka caadiga ee dowladaha iyo ciidamadu iska hor yimaadaan in ay muddo dheer iska caabin karto dalka Etoobiya. Way adag tahay runtii. Keliya waxa weeye goormaa Maqale gacanta lagu dhigayaa, iyo haddii Maqale gacanta lagu dhigo maxaa u qorshe ah TPLF barnaamijkeeda labaad. Marka innaba anigu kumaan seexan, inkastoon khaldanaan karo, in dagaalka caadiga ee foolka fool ciidamadu ay iska hor yimaadaan wakti dheer in ay TPLF kusii jiri doonto. Hadda ayaa ku gacan sarreeya. Kolba inta aynu war hayno waxaad moodaa ciidamada Etoobiya inay isa sii fidinayaan, laakiin aanay wax badan oo sidii hore lagu talagalay oo ahayd in 5 cisho gudahood meelaha lagu soo afjaro dagaalka, in weli guushaasi aanay daweyn, oo hadda aad moodaba in TPLF tu ay hanjabaad cusub bilaabeen saakaba ha ugu dambeysa ama waqtigiina marka laga eego shalay cajalada ay soo duubeen oo raggii hore baraha iyo ay ku hanjabayaan, in aad moodo inay mutadawacnimo hadda bilaabayaan. Marka dagaalka labaad, fayskiisa labaad ama wejigiisa labaad in la sugi unbay aniga ila tahay.
Waad mahadsanta. Dowladda waxaa nagala joogaa Cabdi Hurre. Cabdi Hurre, xaggee la kala marayaa? Bal warna sii.
Waan leeyahay xogaha dagaalka ka socda jiida waqooyi, briefingiyo iyo ama war murtiyeedyo joogto ah oo ay dowladdu la wadaagto shacabka iyo dunida baa jira. Ilaa iyo hadda xogta sugan, nimankaasi gardarrada gacanqaadka ku geystay ee TPLF farsamo ahaan dagaal waxay ku jiraan sweat laga hayo, ayaga dhinac walba lagaga hareereysan yahay. Waxaadna moodaa ilaa iyo hadda inay aragtidii laabgaraac ahaa ee bilowga hore keligood inay Etoobiya oo dhan aysan kahayn karaana inay durba ay dani u rusheegtoy, in badan oo kamid a hadda ay codkoodu yar dabcay. Laakiinse dhinaca tacticada military iyo sidii missionku ama hawsha operationku u socdo, qorshayaashii ciidan ee loo dejiyey ilaa iyo hadda wejiyadoodii waktigoodii loogu talagalay, sidii loogu talagalay bay u qabsadeen. Kow, waxa ugu muhiimsan wuxuu ah khatarta ay u geysan karaan waddanka qaybihiisa kale iyo hubkaa meesha yaalla iyo ciidankaa meesha yaalla, wixii gacantooda horay u galay, boobkii hore ay askarta ay gaadeen gacantooda u galay mooye inta kale in laga badbaadiyo. Taas sideeday ku suurta gashay bulshada xadka ay la wadaagaan wadanka iyo dalalka kale ee dariska laleeyahay sida Suudaan oo kalena laga xidho, waa laga xidhay. Gebi ahaanba hawadana la kontaroolo, way kontaroolan tahay. Marka waxaad dhihi kartaa dagaal ayaga suryo cidhiidhi ah la geliyey baa ilaa iyo hadda socda, ismayna dhiibin, laakiinse wakti unbay qaadanaysaa intay shafka dhulka ku dhufanayaan.
Cabdi Hurre, taasaa wax la iska weydiinayaa. Waxaa tiri waktiyay qaadani, ma qirsan tahay in maalmo kooban aan Tigreega lagu jebin karin?
Anu ma xusuusta meel lagu yidhi maalmo kooban baa lagu jebinayaa. Dagaalkan dagaal wakti kooban kusoo wareega weeyaan, maalmo ma aha wakti kooban markii la yidhaahdo. Wejigiisa koobaad hadda siduu yahayna waxa weeyaan, kow, fursad baa loo siinayaa collateral damage ama inuusan dhib badan oosan shacab uusan dhicinna. Taxadar baa ka muuqda nidaamka howlgallada u socdaan. Nimankana magaalooyinkii bay dhex fadhiistaan, dadkiibay cudhaadh u haystaan oy hostage ka dhigteen. Marka ciidan dal ku duulay cadow ah oo dhulka la simayo oo magaalo walba duqeynayo, infrastructurekii muhiimkaa waddankaa la burburinayo kuma duulin, waa isla wadankii un.
Waad mahadsanta.
Maxaan ku dhaha, waa isla shacabkii.
Cabdi Hurre, halkaa igu hay, waan u iman doonaa. Sheekh Ibraahim, ma idin muuqataa, idinka mucaaradkii baa tahay, siyaasiyiinta Soomaalida ee dalkaasi hadda siyaasadda bartanka oga jirata, ma idin tahay, ma idin muuqataa aan iraade in sinaba Eritrea ay dagaalkan lug ugu leedahay?
Dabcan meesha waxaa ku jira qodob la yidhaahdo, waxa la yidhaahdo maxaa bulshada rayidka ama international communitygu mawqifka ay ka qaateen dagaalkan. Waxaa la dhihi karaa intooda badan nabad bay ku baaqeen. European Union, African Union, IGAD, Laakiin laba dowlo labadaba mowqifkooda waa caddeeyeen, waa Eritrea iyo China, waa labada qole si toosa Etoobiya ugu taageeray. Ugu yaraan Eritrea media ahaan waa u taageertay, weliba Tigreeguna waxay sheegeen inay military ahaan usoo galeen, laakiin qaybta militariga wuu beeniyey wasiirka warbaahinta ee Eritrea. Marka aan fiirino taariikhda dagaal ee ka dhaxaysa Eritrea iyo gobolka Tigray oo u dambeysay Badme oo uu dowladda Etoobiya ra-iisul wasaare Abiye uu ogolaaday in la siiyo ama loo celiyo Eritrea oo Tigreegu u diideen. Marka la fiiriyo, waxaan isleeyahay Eritrea af iyo adinba inay ku taageerto aad bay u suuroobi kartaa. Afku isagoo aba muuqdaa, adinkuna hadda waxaa laga yaabaa haddaba waa Tigreegu way sheegayaan weeraro xagga xuduudda kaga socda Eritrea inay jiraan, laakiin Eritrea way beenisay. Anu marka ma fogeynayo inay Eritrea ku lug leedahay.
Waad mahadsanta, Faysal. Haye, xog rasmi lama hayo. Tigreyga waxay leeyihiin xagga Badhame iyo xadka Eritrea waana laga garaacayaa, Abiy baana loo hiilinayaa. Eritrea way beenisay, xog dhexdhexaadna ma hayno. Adiga maxaad ku dari lahayd?
Maya, horta dagaalkan sidii uu ku bilaabmay oo dowladdu qoratay, afka Prime Minister Abiy ka soo baxayna, wuxuu ahaa arrinta la yidhaahdo law and order, in qaynuunka la socodsiiyo. Taasaa waxaa lagu dabaqay markii hore dagaal la yidhaahdo surgical war, in madaxda kurka laga jaro huteelada iyo meelahay ku jiraan, sidaasna wakti gaaban lagu soo qabto. Taasi horta plan A bay ahayd, may suuroobin. Hadda dagaal furan buu noqday. Runtii wixii hadda ka dambeeya dagaalkaa furanna wakti uu dheeraanayaa, haddii ay isku bedelaan jabhadii haddii kale. Anuu walba kuma seexan, waan jeclahay inuu si degdega usoo dhammaado, laakiin inaba kuma seexanayo inuu dagaalkaasi dhammaado. Eritrea way diiday, laakiin runtii laba ilaba kow waxa uu laga rabaa in ay TPLF, haddii ay run tahay Eritreana dagaalka ay ka maagatay ama aanay rumayn ay jiraan askaray tidhi waanu qabqabanay TPLF tu, marka ugu horeysa ee suxufiyiinta madaxa bannaan loo ogolaado deegaanka inay soo bandhigaan. Laakiin wararka ku dhadhow dadyowga Eritreanka la macaamila waxaa laga maqlayaa in Badme oo dowladda Etoobiya aanay ku wareejin si official ah labadii meelood ee laysku haystay inay Eritrea ciidamadeedu qabsadeen, qaateenna. Taas waa la sheegayaa. Marka runtii dagaalku dee hadda unbu bilow yahay. Eritrea way beenaysay inay ka qayb gashay. Sudan qudheedu weli gacmaha lamay gelin. Masar oo daraatoole dhoolatusad ku sameynaysay Sudan oo diyaarado soo saartay, waxay uga jeeday ma karanayno, inkasta oo Masar tiri waxay ahayd fantasiyo iyo dhoolatusad Sudan iyo ka dhexeeya Masaarida. Marka runtii dhibta ugu weyn ee TPLF haysata waxa weeye wax miciina oy meel dhigteen oo maanta iyaga u garaabaya ma jiro. Hase ahaatee, Catooshow, midda aan ka dareemayo journalistayaasha iyo durbe sida dowladdu uga qaylayso waxa weeye 27kii sano ee TPLF dalka haysatay saaxiibo badan bay ku samaysteen adduunka. Waxaana ugu horeeya durbe in dowladda Etoobiya ay ka calaacalayso saxaafaddu sida ay warkan u tabinayso, ama ha noqoto New York Timeska ama ha noqoto VOA da oo amar hadda la siiyey. Idinkana waxaan u malaynayaa mardhow in laydin odhan doono wararka sidaa u wada. Waxaad moodaa in dowladda Etoobiya ay
Faysal, taa ma hubna. BBC waa dhexdhexaad, cidnana lama jirto, laakiin su-aal kalaan rabaa inaan idin dhex weydiiyo. Aad baa u mahadsantaa. Abiy Axmed, ninka hadda dagaalka iyo dalka u sarreeya weeyaan, hadafka uu dagaalkan ka leeyahay ma gaari karaa? Faysal, adiga ku bilow.
Aniga se ila tahay maya, sababahan awgeed. Kow, Tigray waa gobol Ethiopia ka mida. Haddii markaa ay ku adkaystaan madaxda TPLF oo keni adag, waxaa laga yaabaa in uu civil war ama dagaal sokeeye isku bedelo. Xataa hadduu dagaal sokeeye isku bedeli waayo, niyad xumo aada u badan oo dadka Tigre uu ku keeno ayaa meesha imanaysa. Sida innaga markii Tigregu ay nalaynayeen, Itoobiyada kaleno dhanna ay la jirtay, xataa markii gobolada Ogaadeynaya.
Ay TPLF ta ku keentay waxa la yidhahdo blockade, cunto iyo cabid iyo wax kasta dawo ay ka xidhay, Itoobiyada kalena ay ku taageersanayn. Dhibtii iyo cuqdadii layna gaadhsiiyey weli way nagu jirtaa. Sidoo kale hadduu dagaalkani waxyeelo shacbiga Tigray oo hadda biyuhu ka xidhan yahay, nalku ka xidhan yahay, isgaadhsiintu ka xidhan tahay, qaxooti badani uu dhacayo, waxay fogeynaysaa niyadda iyo niyad xumada dadka Tigreegu qabaan. Xataa haddii laga badiyo, waxay noqonaysaa dad dirqi lagu hayo, muddo dheerna ay ku qaadato in dib loo soo celiyo. Taa waxa dheer, dhaqaalihii Etoobiya, sidaad idinba sheegteen, oo awal ku kori jiray 10%, hadda ku koraya 1% oo isagana aada waxu yeelaya meelaha uu dagaalku waxu yeela waa dhaqaalaha.
Waad mahadsantahay Faysal, waad soo Ustaad Faysal Roble, aad baad u mahadsantahay. Dowladda waxaa nagala joogaa wasiirka biyaha, talada dalkana PP baa xukunta, guddiga fulinna ka mid ah. Cabdi Hurre, ujeeddada dagaalkan aad ka leedihiin haddaad tihiin dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed, ma ka gaari kartaan?
Ujeeddada dagaalkan horta dagaal laga maarmi waayo buu ahaa. Ujeeddadiisuna waa ujeeddo ay macquul aada u tahay in laga gaadhayo, ilaa iyo haddana tubti loo jeexday ku socda. Waa laga gaadhi, kalsooni baanu ku qabnaa. Ma lama qaba aragtida ah Faysal Cabdi ee ah inay shacabka Tigreeg iyo iska mid dhigahayo iyo TPLF. TPLF waa urur, ha ahaadaan jamhad muddo yani qadiyadda Tigreega usoo halgantay, waddanka Etoobiya soo xukuntay, laakiinse haddana waa la kala furi karaa. Dantuna way ku qasbi inay ayagiyo shacabku ay xuduntoodu kala go'do. Shacabka Tigreeguna, tusaalahan isbarbardhigga ee shacabka Tigreega in ayaga laftirkooda tacadi loo geysan doono markii TPLF meesha laga saaro, dhaqanka waa koodii dowladdan hadda jirtay oo Abi, Doctor Abi uu madaxda ka yahay. Dhaqanka meesha in laga saara la rabo waa kaa arxan darrada ayagu lagu yaqaana ee ku suntanaayeen. Marka ma qaba inay dagaalkani uu dagaal sii jiitaba noqon doono. Guushiisu way muuqataa, way soo dhowdahay. Waxaa kaloo ayadana dheer dhaqanka ka dambayn doona ee siyaasadeed ee markii TPLF iyo kooxdan macangaga meesha laga saaro, dhaqanka ka dambayn doona siyaasadood ma noqon doono ayaga dhaqankoodii ay horey usoo samayn jireen, ay deegaankeena kula dhaqmeen, waddanka qaybihiisa kale kula dhaqmeen. Yani dadkani dad jamhad unbay ahaayeen waddanka qabsatay, dhaqan dimuqraadiyeedna meel aan kasoo gelin. Caqabada ugu weyne 20-30 sano kabacdi waddankani dib ugu celisay, yacna gaar ahaan deegaankooda, marxaladii ayagu ay ku qabsadeen marxalad u dhow waa waddankii inuu horey u socon waayo. Waa ayaga dhaqankoodii, ma aha dhaqan hogaamintan hadda joogta ee madaxda.
Waad mahadsanta Cabdi Hurre, halkaa igu jooji.
Marka
Waad ka jawaabtay, ma sii socon doonaa tiri, waad ka jawaabtay. Sheekh Ibraahim, 30 sekanaad haysataa, waxaan u geli doonaa afkaarta dhegaystayaasha. Ma la is leedahay hadafka uu ka leeyahay Abiy Axmed dagaalka Tigreega uu ka gaari karaa?
Anu waxaan isleeyahay jabhad baan soo ahaan jiray, khibradna waa u leenahay. Gobol 30-kaa sana dhow dowlana ahaa, jabhaddii meesha qabatayna ay madax ka tahay, hubkan oo ciidankii lixaad iyo wax badan qabsatay. Waxaan isleeyahay wakti bay qaadan doontaa hataa hadafka laga gaaro, oo siduu hadda sheegay wasiirku, haddii iyagii shacabka la kala reebo oo iyada lafteedu wakti qaadan. Tusaale ahaan, markaan anagu TPLF la dagaalamaynay, anabiga shacabka in la kala saaro wakti dheer bay qaadatay. Ismaamul Soomaaliyeed baa la sameeyey, ismaamulkiibaa ciidamo liyu booliisa loo sameeyey. Process aad dheer bay Zenawi ku qaadatay inuu jabhadaha iyo shacabka kala saaro deegaankiina. Sida oo kale Tigray iyo jabhadooda in la kala saaro, waxaan isleeyahay processkii oo kale u baahan doontaa. Marka waxaan isleeyahay wakti bay qaadan doontaa, ma sahlan.
Waad mahadsanta Faysalay, gacanta u taagantaha Ustaad Faysal Roble, haye.
Hadoosh, haddii aad eegto stepska ama jidka uu soo maray Abiy ilaa maanta iyo maanta meeshaynu taagannahay, aad ku dabaqdo cilmi sciensiga, political sciensiga, Jawaar la xidhay, Gabra la xidhay, Oromoodii ay kala fogaadeen, OLF ay dagaalamayaan, ONLF aan la isku niyad wanaagsanayn, dagaalkani hadda dhacay waxa weeye sharaxaadda waxa la yidhaahdo awood urursiga keliditaliska, saxafiyiintii la xidhaya maanta. Marka dagaalku ma aha oo keliya ta un in TPLF ashxumadii ay geysatay loo geynaya. Waxa weeye Prime Minister Abiy oo waxa gaaladu tiraahdo power consolidation ama Awood urursi gacanta inuu kusoo rito sida uu noqdo diiggii diigga uga diigaga kaloo dhan uga xoog weynaa. Siyaasadda cilmi saynisku taasay kuu sheegaysaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay dhegaystayaasha afkaarta noo reebay qaar ka mid inaan dhegaysano.
Magacaygu waa Maxamed Sheekh Xasan Ismaaciil Maxamed Shaafi oo jooga magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, Soomaaliya. Runtii xiisada dagaal ee ka alowsan dalkaasi Itoobiya udhexaysa dowladda dhexe iyo ismaamulka gobolka Tigreega waa mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa. Waxaase isweydiin mudan, haddii dagaalku sidaa kusii socdo, saameyn intee leeg ayaa uu ku yeelanaya dalalka geeska ee ay la jaarka tahay dalkaasi Itoobiya? Sidoo kale dalalka dariska la ah Itoobiya ma qaabili karaan malaayiin qof oo kusoo qaxa, maadaama uu dhaqaalaha waqti xaadirkan uu cagta mariyey oo hakadgeliyey saameyntii ka dhalatay COVID-19? Haddii ay ugu biirto in ay malaayiin qof oo Etoobiyanina kusoo qaxaan, ay tahay culays, arrin culayskeeda leh. Balse sidee ayaa arrintaasi looga hortegi karaa, dagaalka halkaasi ka taaganna ay xukuumadda dalkaasi Itoobiya ay u soo afjari kartaa? Mahadsanidin BBC Somaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan BBC. Magacayguna waa Famsaare Mucalim, degan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dabcan ra'yigayga haddaan ka dhiibto dooda Jimcaha ee BBC da taaya ku saleysan xasilooni darada maalmaha dambe kasoo cusboonaatay dalkan dariskana ee Itoobiya. Run ahaantii waxaad moodaa dagaalka ka socda dalkaasi inuusan saameyn keliya ku yeelan doonin gudaha, balse oo dibadda usoo bixi doono, saameyn oo ku yeelan doono dowladaha dariska. Mathalan Soomaaliya oo kale waxaa laga yaabaa inuu saameyn uga yeesho, maadaama ciidamada Itoobiya ay qayb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu saameyn ballaaran ku yeesho dowladda yar ee Eritrea. Sidoo kale Jabuuti wuu saameyn karaa, balse waxaan u rajeynaynaa xasilooni iyo inay dadka Itoobiya gara doonaan dhibaatada uu leeyahay dagaalka sokeeye. Galab wanaagsan BBC.
Assalaamu calaykum bahda BBC. Magacayga waa Qadar Sugow Salaad oo jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Colaada ka socda dalka Itoobiya waa mid dhibkeeda leh, dadkana welwel iyo ku abuurtay murugo. Waxaanan dhihi lahay dowladda waa inay shacabka u naxdaa wadanka Itoobiya ku nool oo u daryeeshaa si barakacayaasha ku barakacaya xuduudaha wadanka dalalka dariska ah. Waa inay gargaar u fidiyaan hay-adaha samafalka. Waxaanan leeyahay dowladda waa inay wadahadal ku dhammaysay cid walba oo codkayga gaaraya. Waxaan ugu baaqayaa inay wax walba wadahadal lagu dhammeeyo. Dowladana waa inay awood u adeegsanin military ee waa inay wadahadal la gasho wixii mucaaradka oo kasoo horjeedo. Ee dowladana waxaa looga baahan yahay inay dulqaadato oo dhibaatadaas ay ku waxawaaye ay ka joojiso shacabka ku dhow.
Kastaan xabeebsanaya, haddana waxaa ii muuqataa inay Tigreegu doonayaan Etoobiya inteeda kale inay ka goostaan bay dowlad gaara noqdaan. Taana waxaa kuu caddaynaysaa dhismayaasha dhaadheer ee dowladdu leedahay calankii federaalka ee ka babanayay dhammaan way ka tuureen. Haddana ciidamadii federaalka guryahoodii iyo meelihii ay deganaayeen intay ugu tageen bay ku weerareen oy dooneen gayigaba inay ka saaraan. Dhallinyaradii waddankana waa laysugu habar waco, waxaa la yidhi diyaargaroobo dagaal gala. Halkay ku socotaa Etoobiya? Dalalka dariskuna fadhi ulade halkaa hadday taagnaa.
Way mahadsan yihiin qaar ka mid ah asxaabta. Hagaag, su'aal kalea la isweydiinayaa: doorashaa dalkii ku soo socota, dagaalna wuu bilowday, lamana oga xilliguu qaadanaya, soo saamayn kuma keenayso? Cabdi Hurre, wasiirka biyaha dowlad deegaanka.
Waad mahadsan tahay, Catoosh. Kol sawirkan ugu horeyn, sawirkan horta ay inta badan Soomaalidu ay yar sawiraysa inuu dalku dagaal sokeeye ka socdo, aragtidaas ma sugna. Dagaal sokeeye kama socdo. Cidhif dee hal dowlad deegaan oo kamid a 10-ka dowlad deegaan ee waddanku ka kooban yahay, oo weliba jugraafi ahaan cidhif gaar ugu yaala iyo dagaalkan iyo qalalaasahan hadda ka socdaa. Dalka intiisii kale waa nabad. Ilaa iyo haddana cid awood Tigreega TPLF taasi dagaalka hadda lagu hayo awood ay dalka intiisa kale ku qasto oo qalalaasa kaga dhaliso damaceedu.
Cabdi Hurre, laakiin dalkii wuu saameeyey soomaan? Dagaal sokeeye way waxa dagaalamayo waa ciidankii qaranka ee dowladda dhexe iyo ciidamo ka tirsan shacabka Itoobiya, qabiilba ha ahaadaan. Dalkana wuu saameeyo, hataa dhulkii Soomaalida militarigii jooga xaggaa loo qaaday.
Catosh, dagaal sokeeye ma aha, waa howlgal sugid amni oo goob ku kooban gobol ka mida deegaanka, deegaamada uu wadanku ka kooban yahay.
Haa, baaxadda iska hor imaadkan iyo maxaan ku dhahaa iyo dhibaatada ka dhalan karta aad bay u ballaaran tahay. Dalka intiisa badneed 95% wadanku waa nabad. Marka haa, ha la dhaho deegaankeena markuu dhib intan le ka socday, dagaaladii jamhadihii iyo qulqulatooyinkii siyaasadeeda ka jira ay ka socdeen, Itoobiyada kale lama lahayn dagaal sokeeyaa ka socda. Marka haa, violenciga iyo dhibaatada hadda meeshaa ka socda iyo cududaha iska hor imanaya ha ka duwanaadaan yani sidii uu dagaalka halkan iyo qulqulatooyinka ka jirtay, laakiinse xaalad lagu tilmaamo dagaal sokeeye meeshaa ma aha. Dagaalkaa sokeeye arrintaa meeshaa ka dhacdayna in aynan saameyn ku yeelanin wadanka intiisa kale.
Doorashada u imaam Cabdi Hurre, doorashada sooma saameynayso?
Qayb bay ka ahay, waxba ma saameynayso.
Haye, sidey u saameynaynin? Ilaa sanaadiiq baa la rabaa in meel la dhigo, nabad dhacdo, dadki saf galaan.
Yaa laynaya dadka marka?
Haddi waaye ilaa Tigreega qowmiyadaha Etoobiya ka mid yihiin, hadduu dalkoodii holcayo, yaa cod u dhiibanaya?
Doorasho lamayna sugeen tabar ay hadda leeyihiin oo waddanka ku khalkhalin lahaayeen. Maantadan aan taagannahay hadday u suurtoobeen noloshan caadigaan laga noolaadeen. Tigreena maaha inaad iska saxdaan ayaan jeclaan lahaa. Tigreena ma aha, waa TPLF iyo dadkii ay ku shaqaysanaysay iyo dadkii qaybta ka ahaa systemkii TPLF. Dadka shacabka Tigreeg iyo waddanka qaybihiisa kala gedisan way ku nool yihiin. Ciddii aan khatar laga dareemin ee khatar inay ayadu qayb ka tahay oo mishinada ama operation howlgallada ay damacsan tahay iyo xasilooni darrada ay maleegayaan TPLF iyo ciddii la shaqaysanaysa aan qayb ka ahayna, muwaadiniin waddankoodii joogta weeyaan.
Waad mahadsanta, Cabdi.
Ima muuqato, in yaran ku yar kabto, ima muuqato in ay awood ay maanta waddanka ay ku khalkhalgeliyaan maanta ay baaqsadeen oy doorasho la sugayaan.
Waad mahadsanta, hadalkaaga waa dhan yahay. Eedaha qaarkood annaga war uma hayno, mana caddayn karno BBC haddaan nahay. Adigu dowladdaad ka tirsan tahay, eedahaaga si xor ahaad u jeedin kartaa. Waxaan rabaa Sheekh Ibraahim, dalkii baad joogtaa, Jigjigaad joogtaa, xisbi siyaasadeed baad guddoomiye ku-xigeen u tahay, doorashaa soo socotaa. Waxaan dhacaya iyo hujuumkan lagu hayo gobolka waqooyiga ee Tigreegu degan yahay, soo idinma saamayn doonto doorashada soo socota?
Awal horeba doorashada soo socota challenge badan baa hor yaalay oo kamid ahay tirakoob saxa inaan la haynin. Waxaa kamid ahaa waktiga intaasoo jeer dib loo dhigay. Waxaa kamid ahaa wacyigelintii shacabka, barnaamijkan cusub lagu wacyigelin lahaa wakti qaada. Waxaa kamid ahaa khilaaf mucaaradka iyo xisbiga meesha ka taliya udhexeeyey. Awal horeba challengeyo badan baa jiray, kana challengeyadiiba kusoo biirayaa, waa challenge amni ah. Laakiin waxaan isleeyahay maadaama oo uunan gobolka Tigreega doorasha ka dhacaynin, gobolada kale haddii uunan dagaalku kusoo fidin, waxaa laga yaabaa dhaqaale ahaan inay usaamayso wadanka, oo dee dowladda budgetkeedii qayb badan oo kamid wuxuu aadayaa dagaalka. Laakiin dhaqaale ahaan way saameyn, laakiin amni ahaan waxaa laga yaabaa hadduuna dagaalkaasi soo fidin in annaga hadda masalan Jigjigaan joognaa, aad baan uga fognahay, waxaa laga yaabaa wixii doorasho aan qabanayno inayna saameyn badan ku yeelanin xagga amniga. Laakiin mar walba Etoobiya dhaqaalaheedii saameyn bay ku yeelanaysaa.
Waad mahadsan, Sheekh Ibraahim. Faysal, ma la isdhihi karaa doorashada way taabanaysaa waxaan dhacaya?
Haddii uu dagaalku sii jiitamo lesban, yes, way saameynaysaa. Waxaanay saameynaysaa doorashada waktigu dhacayo oo keliya un maahee, nooca doorashadu u dhacayso. Markuu ninka madaxu uu dagaal galo, waxa la yidhaahdo dictatorial tendency ama keliditalisnimo dabeecadeed ayaa kusoo biiraysa. Wuxuu noqonayaa cabsi baa gelaysa, aaminaada uu aaminayo dadyoga kale iyo xisbiyada kale ayaa yaraanaysa. Marka xataa lazman gobolkeenna in xisbiga dowladda la adkeeyo oo cidda uu aaminsan yahay Abiy uu ku hubsado awoodaha dalka mooye, doorasho aynu rajo laga qabay in isbedel dimuqraasiyad ay keento horta taa waa iska ilaabaysa. Natiijada dagaalka ayaaba ah dhimashada iyo waxyaabaha kasokow isbedel siyaasadeed iyo gedi siyaasadeed inuu ku yimaado. Marka doorashada waktiga wuu dhici kartaa in inta TPLF la afgembiyo, iyagana dowlad macmala loo sameeyo sidii teenii loo afgembiyey markii Cabdiile la xidhayey. Waxaasoo dhan way dhici karaan. Keliya waxaynu hubnaa kow, doorashadu inaanay noqonayn sidii maalintii Abiy uu awoodda qabsaday uu dimuqraasiyad ballan qaaday in sidaasay u dhacayso. Doorasho tii hore ka duwan oo gacanta lagu hayo oo gacan bidixaysan ma aha oo keliya ta Tigre dalkoo dhan.
Faysal, qabiir baa tahay, falanqeeya, dowladdii baa nala joogtaa. Wasiir Cabdi Huraaye, Waxaa la yidhi dimuqraadiyad doorasho ku salaysan lama filayo. Maxaad oga jawaabaysaa?
Ma qaba inay xidhiidh ka dhexeeyo arrintan howlgalkan military ee waqooyiga ka socday iyo udigarigoodka nidaam dimuqraadiyadeed oo taabagale ee waddanka uu hiigsanayay iyo hawshan. Waxaan qabaa caqabadii ugu dambeysay ee dimuqraadiyaddii marxaladii taariikhiga ayada waddankan uu soo maray ee ilaa iyo 70kii sane ugu dambeysay uu soo maray, caqabadda maanta la kor taagan yahay waa waddankani inuu noqdo waddan kala duwanaanshihiisa shucuubadeed aqbala, nidaam dimuqraadi ahoo kalsooni shacab dowlad ku dhisanna lagu maamulo u diga rogta. Marka caqabadii ugu dambeysay ee taasi waa midda hadda dabka waqooyiga ka shidan weeyaan. Waxaan qabaa in ay nimankan meesha ka saaritaankoodu inay qabyo tirayso dimuqraadiyaddu waddankani u baahnaa. Mana qaba inay siduu adeerkay Faysal uu dhigayo inay awood uruursi uu ra-iisul wasaaruhu uu maagan yahay inay ka caawinayso in Tigree meesha laga saaro. Waxaan qabaa inay cagsigeeda keeni karto oo markii khatar hadda waddanka midnimadiisii meel kaga soo muuqato oo waddanka uu nabadgelyo u gudbo oo xoogag maanta waddanka amnigiisii iyo jiritaankiisii wadan iyo khatar ku ay meesha ka baxaan, inay hoos loogu dhaadhici doono in uu dadku uu codkiisa la dhegeysto, siyaasadda iyo saaxada siyaasadeedna ay isu bedelaan si ka xadaarad badan sida ay TPLF ku
Waad mahadsanta Cabdihure, aad baad u hadashay. Su'aalaa la isweydiinayaa oo hadalkaaga ku dhex jirtay, doodana aan rabnay inaan isa taagno. Waxaa tiri annagu Tigree lama dagaalamayne, koox TPLF aan la dagaalamaynaa. Marka TPLF meesha laga bixiyo, Tigreegana aan ognahay haddeer inta badan inay dagaalkan dhinac ka wada yihiin, maxaa xiga? Ma maamul idinka aad wadataana meesha la geyna, ma xisbiga PP? Soo walaac kale ma ahan? Cabdi Hurre, ku noqo mar kale.
Horta waxaa jirta dee nidaam waddanka u yaalla oo sharci baa jira oo dalkan dastuur buu leeyahay. Inkastoo arrintan ugubtahayna horay u dhicin, haddana wadooyin sharci oo lagu dabaqo oo la maray baaba jiraba hadda laftirkeeda. TPLF waktigan xaadirkeenu joogno xisbi nidaamkii waddankani ku wada dhaqnaa ee federaalismka ka xarka goostay weeyaan. Sharci kasta oo waddankani nidaamkiisii hoos imanayeyna diiday oo ku gacan sayday, una dhaqmay inay yihiin xoog aan sharciga qabanin, uusan sharcigu qabanin oo ayagu iskooda u diidi kara. Golaha federationka iyo awoodda ugu sarreysa iskale waddankan markii ay timaado iftiiminta shuruucda ku habboon, shuruucda siday u wada dhaqmayaan dowlad deegaanada iyo dowladda federaalka. Dowlad ku meel gaada oo shacabka Tigreega gaadhsiisa doorasho oo ay si xor iyo xalaala siday hadda ayagu doorashadii ciyaarta ahayd ay sameeyeen ay iskaga shuban jireen caadadoodii hore un ay ku muujiyeen mooyaane, shacabkan in fursad loo siiyo inay dadkay rabaan doorto yaa qayb ka ah howlgalkan hadda socda oo xuquuqdooda dimuqraadiyadeed ee TPLF kaga maqneed loo soo celiyo. Dowlad macmal ahoo federaalku uu meesha geysanaya ma jirto, dowlad kumaadgaara oo xaaladda maaraysa ilaa iyo inta waddanka doorasho laga qabanayo.
Waad mahadsanta, waad ka jawaabtay.
Hiisigan dheer ee Cabdisaaq yar igu sugtaa.
Cabdi Hurre, aad baad u hadashay wasiir.
Hiisigan dheer ee doorashada in laysla gaari jirana yidiiladanadu ma muujinayso.
Waad mahadsanta. Ustaad Faysal, ma isleedahay maamul raalli ay ka yihiin Tigreega yaa dhalan doona TPLF kadib?
Anigaad weydiiso ma?
Haa, Ustaad Faysal Roble, haa.
I think anigoo aada u sharfayo wasiirka, buuggaas u akhriyay waa buuggii TPLF tu akhriyi jirtay iyaba markay awoodda haysteen. Runtii waynu naqaanaa nidaamka dawliga ee dimuqraasiga. Abiy markuu meesha yimid, ra-iisul wasaare Abiy wuu kaga dhawaajiyey ereyo dimuqraasiyadda, laakiin tallaabooyinka uu qaaday waa exactly Samuel Huntington buuggii u qoray Meles Zenawi 1993, 1993-dii, Melasna uu ku dhaqmay, oo ah dalalkan Ethiopia ee la yidhaahdo dimuqraasiyad beeraleyda ku dhisan. Kow, waa in xisbi keliyaati uu dadkao dhan ka adkaadaa, xisbiyada kale ay noqdaan sacabatumayaal, laakiin aanay inaba ku noqon xisbigaas.
Haye, jawaabta u imaa Ustaad Faysal, jawaabta ma isleedahay maamul Tigreega matalo oo Abiina la shaqeeya dhalan doona TPLF kadib?
Dee mid gacan ramis lagu sameeyo waa la sameyn, ha soka everyday la sameeyo, maalin kasta la sameeyo taas.
Cadoosh.
Waad mahadsanta, Sheekh Ibraahim aan siinaya.
Xaq baa inaga saaran, xaq baynu u leenahay markaynu hadlayno inaynu shacbiga ninba siduu runta u arkayo u sheego. Haddaa la sameeya.
Maya, falanqeeya tahay, xor baad u tahay. Sheekh Ibraahim, haye, ma la heli doonaa maamul Tigreega matala, dowladda dhexna la shaqeeya?
Runtii intaan hadda ognahay, 27-dii sano TPLF meesha kasoo talinaysay, haddana maamul ay iyagu doorteen oo isu sharciyeeyeen oo federaalka kasoo horjeeday ka sameeyeen. Ilaa hadda urur kale oo jira oo qiimo leh hadda waa shirarka axsaabtana tagno, waan arkaa hal nin oo yidhaahda gobolka Tigreegan matalaya TPLF kasoo horjeeda, laakiin xisbi kale oo maanta matala Tigreega oo suuqa ku jira oo macna samaynaya anigu ma arag. Maamul waa la samayn karaa oo dee maamulkaasa federaalka daacadu noqon oo maamulku hadda cidda magacowdayn buu unoqon doonaa, laakiin sida loogu guuleysan doono in TPLF iyo shacabka intii la kala saaro, urur kale TPLF u dhigmo meesha la keeno, ururkaas ay kalsooni shacabka Tigreegu siiyaan, ururkaas iyo shacabkaasi dowladda la wada shaqeeyaan, waxaan isleeyahay broseskaasi igu soo bood maaha qiimeyntayda.
Waad mahadsanta. Tigreegu inay jabhadeeyaan ma laga yaabaa? Sheekh Ibraahim, ku noqo.
Waxaan isleeyahay mihnada keliya ama shaqada keliya ay garanayaanba waa intaas ay in muddo badan usoo dagaalamayeen. Haddana caasimadaha markii inta badan la bamgareeyo oo shacabka maxaa meeshaa jooga ay baahdaan, inta badan shacabka laftiisu dowr buu qaadan doonaa. Ani marka waxaan isleeyahay haddii hadda habkan lagu wado uu socdo oo caasimadaha iyo meelaha muhimka ah ay dowladuhu garaacayaan, marka u dambaysa waxaan umalaynayaa in magaalooyinka waaweyn ay dowladda federaalku qaban doonto, iyaguna sidoodii ay duurka geli doonaan, kadibna dagaal dheer oo la dhigi karo dagaalkii gorilaha ahaa ay bilaabi doonaan. Option kaloo u furan baadan jirinba oon kaa ahayn, iyaguna intaan ka aqaano dad iska isdhiibaan yimaadama waa dad aada u madax adag. Marka waxaan filayaa inay u diyaar garoobeen dagaal inay duurka galaan oo muddo badan sii jabhadeeyaan.
Cabdi Hurre aan weydiinayaa, dowladda adaa nagala jooga. Cabdi Hurre, haddiiba magaalooyinka laga qabsado, waxaa loo badinayaa Tigreega inay duurka geli doonaan, jabhadnimadana ku fiican yihiin. Maxaad yeelaysaan?
Intaynaan su-aashaa jawaabteeda u gelin, waxaan rabaa inaan ifiyo ikhtiyaarka siyaasadeed ee shacabka Tigreegu haysto. Keliya TPLF inaan laga dhigin baa fiicnaan lahayd. Weligood fursad cid kale inay maamusho uma ayna siinin. Hadda haddii heeryadooda laga dulqaadana, fursado ka fiican oo ay kaga raystaan inay heli karaan bay u badan tahay. Waktigan xaadirkaan kuu sheegaya, tira ka shan xisbi oo ka diiwaan gashan deegaanka Tigreegaa jira. Kow waxaa ka ah xisbigan talada hayo PP uu ka diiwaan gashan yahay, maadaama saaxa siyaasadeed ayagu ay gacanta ku hayaan ay ahayd, cid aan ayaga ahayn kama dhaqdhaqaaqayn, xorriyadna umayna siinaynin. Dhaqankeedana waa dhaqankaasna waa dhaqankoodii hore. Intaa markaan ka gudbo, ma isku dayi doonaan inay jamhadayn dib u galaan? Haa, maskaxdooda intaan baa hadda ku jirta, laakiinse wacyiga aynu waktigan joogno kii 76-dii markay baxeen ee duurka galaan ma aha. Xilligii la jamhadayn jiray, intii buuraha la gala ama xidharka la gala, timo dheer lala baxe ee sarwaal dabagaaba la xidhay, qori akay ah dawlad lagula diriri jiray, hadda lama joogo. Wacyiga dhan wuu isbedelay. Ta kale, jiilkii soo jamhadeeyey ee soo dagaalamay, kow waxay waagii hore dagaalka ku galeen dad aan la tijaabinin oo markaana xaq ka hadlaayay ahaayeen, oo dawladda dhergi iyo tacdiyaadkoodii ay shacabkooda ku haysay ka hadlaya, leh dawladdan aanu idin dhaafinaynaa, dulmigan aanu idin dhaafinaynaa. Hadda ayagaa daalimiin, ayagaa dadka dulmiyey. Ta kale dee Niman noolaaday oo raaxaysan.
Cabdi Hurre. Cabdi Hurre, Cabdi Hurre, inkastoo afka dowladda, Cabdi Hurre, inkastoo afka dowladda ku hadlaysa, laakiin su-aalaha aadka lasu weydiinaya waxaa ka mid ah dadka xasaanadda laga qaaday, mas-uuliyiintii TPLF ee dowladda ugu jiray, madaxweynihii baa ka mid ah. Waa dadka xasaanadda laga qaaday: Debretsion Gebremichael, Asalaam Woldenesh, Abay Sahay, Adisu Alem, Getachew Reda, Sabahay Aragawi. Raggaasoo dhan in la birtilmaamaysado sow arrin Tigreega sii fogeynaysa maahan?
Waktigan xaadirka ayagu se iska dhigayaan dee dadkii shacabka Tigreega ahaa, kooxdan TPLF baa iska dhigaysa. Kooxdan markii gacanta lagu dhigay ee meesha laga saaro ee sharciga la hor keeno, shacabka Tigreegu soo hadhaya, ikhtiyaarkoodana gaar bay ula noqonayaan. Inaan yar kala miira ila quman TPLF, gaar ahaan tiimkan hadda, tiimkii jamhadda ahaa ee wadanka soo xukumay ee eegana godkan dib uga dhigtay, shacabka dib uga dhigtay, haddii lasoo qabtay oo shacabkana fursad ka duwan iyo dhaqan siyaasadeed oo ka duwan oo ka fiican koodii lala hor yimaado, culays laga dulqaaday bay noqon doonaan baan u arkaa. Dadka shacabkii shacabka Tigreeg way ka raysan doonaan. Ta kale, faldambiyeed bay galeen.
Cid kasta oo faldembiyeed gasha oo nidaamkan dastuuriga iyo nidaamkan waddanka lagu maamulo ka hor timaada, sharciga kama sarreyso. Ti nimanka aad magacyadooda dhabayso oo dhan, in badan oo ka mid ihi xasaanada ay huwanaayeen mooyaane, dad si dadban iyo si toosaba dembiye hore oo waddanka
Ha, laakiin wasiir, dembiga maxkamad ku qirtay lama hayo, waa un tuhume soo maahan? Waan ka gudbayaa. Waxaan jeclahay inaan Faysal su'aal weydiiyo.
Eega laftirkeeda, Cabdisaaq, lama xukumin ee waxa weeyaan maadaama ay toos ay waddankan ay khalkhal siyaasadeed iyo amniba ay toos qayb uga noqdeen, sharciga in loo soo dhaweeye unbaa un looga qaaday mooyaane, cidna mayna xukumin. Hadda dembigoodu wuxuu noqon doonaa cadaymahoodu ku salaysan doonaa.
Sababta aan ku leeyahay taas weeyaan, maxkamad waxay xukuntaa dembi la yidhahda, inta ka horreysa waa tuhma. Waad mahadsantahay, Cabdi Hurre. Faysal Rooble, ustaad, wax badan baad ka qortay Etoobiya. Maqaalkii u dambeeyey adigii hadda sheegayey. Soomaalida, mas-uuliyiinta Soomaalida, mucaarad iyo muxaafadba, door ceenkee oga bannaan waxaa hadda socda?
Well, de Soomaalida waa laba qolo, waa kuwa dowladda. Runtii dowladduna PP ayaa hadda gacanta ku haysa, marka inaba jid kale ma qaadi karaan aan ka ahayn in ay ra-iisul wasaare Abiy iyo ajandihiisa taageeraan. Sheekadoo dhan marka lasoo dhameeyo ee canaanta TPLF iyo dunuubta aan weli lagu, sidaad ba sheegtay Cadoosh, dunuubta aan weli maxkamad lagu soo taagin laakiin laleeyahay way sameeyeen, oo xataa Abiy lagu soo oogi karo dembiye lamida, maadaama uu askartaas ka mid ahaa isagoo qudhiisu dhowr 20 sano muddo ah. Waxaas sheekadaas marka laga yimaado, madaxda Soomaalida, dowladda hadda jirta, in durbaanka PP la tumo mooye jid kale uma banaana, because wataan kuleeyahay dimuqraasiyad ma jirto. Annaga haddaad iminka aragto waddanka Maraykanka ama Ingiriiska aad joogtaan ama xataa Kenya, awoodda dowladda xisbiga haya waa laga soo horjeedsan karaa arrimaha qaarkood, waa laga dootami karaa. Halkan Etoobiya lagama dootamayo. Baarlamaankii 99% in Tigray la weeraro oo TPLF la weeraro waa laysku raacaya. Xataa shaalaqihii shaambalkii jiri jiray berigii TPLF ta awoodda haysatay oo Amxaar ahaayoo had iyo jeer ka dhex kici jiray oo diidi jiray, hadda kaasina ma jiro. Marka iyaga halka khaanadaasaan ku shubayaa. Khaanada kale waxa weeye xisbiyada kale ee madaxa bannaan sida Sheekh Ibraahim Tiise iyo ONLFta iyo ayaga qudhooda. Waxaad moodaa daruurta dagaal ee dul heegan dalka cabsida ay gelinayso awgeed in ay habranayaan. Marka in ay habradaanna waan ku raacsanahay hadda, because doqonku in uu toori lala daba socdo ishordhiga maaha. Hadda toori baa la wataa, dalku toori baa lagu dooxayaa. Marka in ay habradaan, ay isdhabariyaan, ay markaa xaaladan bal intay dhaafayso position ama meel jilicsan ay qabsadaan, aad baa ugu raacsanahay. Labadaasun baana loo kala baxayaa, PP da qoladan durbaanka u tumaysa iyo qoladan isdhabarinaysa.
Sheekh Ibraahim, haye, waad maqlaysay inaad habrataan qiil buu u samaynayaa siduu hadalka u dhigay Faysal Roble. Doorkiina bal sharaxaad ka bixi.
Runtii waxaan isleeyahay marka koowaad siyaasiyiinta Soomaalida waxaan u qaybinaynaa mucaarad iyo muxaafid. Muxaafidku waa xisbiga xukunka haya, mucaaradkuna waa annaga iyo ururada kale. Waxaan isleeyahay dowladda waajib baa u yaala, mucaaradkana waajib baa u yaala. Kuwo waa wadajir oo waa naga wada dhexeeyaan, kuwana waa ku kala duwannahay. Tusaale ahaan tan ku saabsan dagaalka taageeradiisa maana ku kala hadhin, mucaarad iyo muxaafidba waan wada taageernay. De mar waa qadiyad wadankii baanu ka tirsannahay, hogaamintii u sarreysana go-aankii way qaadatay. Marka in la taageero ma aha mas'alo oo hadda ama option dood badan ay ka furan tahay ma aha. Intaa waxaa dheer, qoladan hadda dhibka bilowday waxay weerartay de wixii ummadda ka dhexeeyey, halkii organization dadkii ka dhexeeyey. Inkastoo saaxiibka Faysal uu yidhi hawshaas meel madax banaan ma hayno, laakiin xataa Tigray maanan arag iyagoo difaacaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay wax common dadkoo dhan ka dhexeeyey bay burburiyeen. Sidaa darteed maanaan isku khilaafin.
Waad mahadsanta.
Taageerno.
Waad mahadsanta, waad caddaysay.
Haddaan taageernay marka dowladda waajib baa u yaala. Dowladda waxaan rabnaa maadaama iyadu maamulayso awoodda deegaanka inay waxa ay kaga qayb qaadanayaan wax dhaafsadaan. Tusaale ahaan hadda taageeraanu meeshii muujinay, wax hal janan oo Soomaaliya meeshii la socdo. Masalan ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa boos banaan oon annaga aan maaragtay mudannahay inaan maanta helno.
Aan weydiino su-aasha, dowladdiyaa nala joogtaa, Sheekh Ibraahim, dowladdiyaa nala joogtaa. Cabdi Hurre, xisbiga PP guddiga fulintaad ku jirtaa, wasiirka biyaha tahay, maxaad dhaafsiisanaysaan Abiy inaad ku taageertaan dagaalka Tigreega? Haye, Cabdi Hurre.
Horta Abiy dagaal asaga gaar u wato oonu kula gorgortamayno oon dhahayno waxaas noogu bedela oonu ku taageerayna meesha ma yaallo. Hawshana waa hawl qaran, wadan weeyaan. Annaguna xisbiga talada ayaanu ka midnahay, oonu guddigiisa fulintii iyo golayaashiisa kala gedisnaa ku jiraa. Hay-adaha ugu sarreeya ee waddanka Soomaalida fadhida. Marka waddan aanu qayb ka nahay oo waddan ahaan khatar amni ula soo dirtay iyo inuu qayb asaga ka mid yahay ay waddanka intii kaleo dhan ay khatar ku noqotaa laga hadlayaa. Maanta sugyo cidhiidhi a lagu jiraa ee gorgortan bal horta aniga maxaad ii ogoshahay? Dhaqankaasi dhaqan siyaasad caafimaad qabtana ma aha. Dowladda iyo Soomaaliduna waxa weyan dee qoomiyadaha kale ee waddankii maxay ku gorgortamayaan lagama hadlayo. Isbedelka siyaasadeed ee ilaa iyo hadda jiray Soomaalida wax badan buu usoo kordhiyey, rajana waan ka qabnaa inay wax badan haddana usii kordhi doonaan. Marka marxaladan maanta aad jooga meel yani Soomaalida mansabkeeda kor soo qaadaysa way tahay, laakiinse kuleedka iska laadlaadin iyo anigana waxa lay siiyo gorgorta noocaasa cidna hadda.
Waad mahadsanta, waa soo koobayna. Waad caddaysa, waad ka jawaabtay, waxaad tidhi masiirkii baaban qayb ka nahay. Su-aasha ugu dambaysa, mustaqbalka Etoobiya xagguu ku socdaa? Cabdi Hurre, 20 sekanaad haysataa.
Etoobiya waxay u socotaa inay dal dimuqraadiyadda dhinaceeda u tallaabsada noqoto. Khatarihii dimuqraadiyadda waddanku inuu noqdo xagjirka qoomiga ah iyo awoodaha isbidaya inay caqabad ku noqon karaan isbedelkan inuusan hirgelin meesha in laga saaraa natiijadeedii baa dhow. Waddankana mustaqbal barwaaqi iyo dimuqraadiyad ayuu yididiileynayaa ama ku naaloonayaa. Wax fara badan oo ilaa iyo hadda dhacay oo kalsoonina gelinayana way jiraan inuu waddankan dimuqraadiyad sii geli doono. Ugu yaraan caqabadaha amni darre meesha markay ka baxaan, sababta loo adeegsada in lagu caburiyo dadkaa meesha ka baxay, waddanka nabad ha noqdo.
Waad ka jawaabtay, Wasiir Cabdi Hurre, waad ka jawaabtay.
Insaanka ha lagu tartamo.
Waad ka jawaabtay. Faysal Roble, 20 second kusoo koob, mustaqbalka Etoobiya xaguu ku socdaa?
Wuxuu u socdaa autocratic rule waxa la yidhaahdo, ama keliditalis ay awooddu ku urursan tahay gacanta xisbi keliyata iyo shaksi keliyata, sidii markii horeba ay u ahayd, oo loo magacaabo waxa la yidhaahdo one party dominant system, ama xisbi ka wada adag xisbiyada kale, kuwa kalena ay iska tawaanyar
yihiin. Waad mahadsanta, waad soo koobtay.
Jidkii waa saaray.
Waad mahadsanta. Sheekh Ibraahim, 20 second kusoo koob malahaaga.
Waxayna tahay mustaqbalka Etoobiya wuxuu ku socdaa maraaxishii ay soo martay. Mangisto wuxuu dhaamay Xayle Salaase, Mele Zenawina wuxuu dhaamay Mangisto. Abiyna inuu Meles Zenawi dhaami doonaan malaynaya.
Waad mahadsan tahay, Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere, waxaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Dimuqraadiga, Faysal Rooble, qabiir arrimaha Etoobiya ka faallooda, Cabdiraxmaan Axmed Xasan Magan, Cabdi Hurraa loo yaqaana, waa wasiirka biyaha ee dowlad deegaanka. Dhammaantiinba waad ku mahadsantihiin barnaamijka ka qaybgalkiisa. Doodii Jimcaha intaasaan ku ekeenaya. Anigoo Catoosha waxaan idin leeyahay nabadgelyo.